Kulan wanaagsan dadkana daawanaya oo kuna soo dhowaada mid ka mida barnaamijyo xidhiidh noqon doona oo Badbaado la magac baxay. Barnaamijka Badbaado waxaanu kaga hadli doonaa wax soo saarka xoolaha, beeraha iyo mayeedhaanka. Kanina waa qeybtii koowaad ee barnaamijyada xidhiidhka oon maanta ku eegi doona, haddii Alla idhaahdo, xaqa uu Alla siiyey iyo xuquuqda ay leeyihiin xayawaanka iyo guud ahaan mayeedhaanku. Waxaanu jecelnahay inaanu ku furfurno aayado Qur-aan ah oo ka warramaya xaqaasi.
والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرءوف رحيم. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون.
Waa tahay, sida aynu wada ognahay, waxaa jira xanuuno badan oo aadanaha ku dhaca, kuwaas oo uga soo gudba mayeedhaanka intiisa kale. Inta la og yahay maanta, xanuunada dadka iyo xoolaha u kala gudba waxa ay dhan yihiin ku dhowaad 200 oo xanuun. Xanuunadan usoo kala gudba aadanaha iyo mayeedhaanka waxaa sababa xanuun dhaliyayaal aad u yaryar oo aanay isha aadanuhu qabanayn, sida bacteria, virus, fungi, protozoa and helminths. Tani waxa ay mayeedhaanka uga soo gudbin karaan aadanaha siyaabo dhowr ah oo ay ka mid yihiin: inuu qofku xidhiidh toosa la yeesho neef qaba xanuun isagoo taabanaya ama ay soo gaadhaan dareerayaasha ka socda neefka, sida dhareerkiisa, kaadidiisa, dhiiggiisa, duufkiisa iyo weliba saxaradiisa. Inuu aadanuhu xidhiidh toosa aanu la yeelan neefka ama xoolaha qaba xanuunka, sida isaga oo taabanaya weelka ay xooluhu wax ku cuneen ama ay wax ku cabbeen. Inay u soo gudbiyaan aadanaha cayayaanku, kuwaasi oo soo qaniinaya ama soo dul istaagaya nabar neef qaba xanuun, sida kaneecada iyo duqsiga. Inuu qofku isticmaalo hilib iyo caano aan si wacan loo karkarin, kuwaasi oo ka yimid neef qaba xanuun. Waxaa kale oo ugu soo gudbi karaa qofka oo caba biyo wasakhaysan oo ay xooluhu ku dhex saxaroodeen. Tusaale ahaan, xanuunada dadka iyo xoolaha usoo kala gudba, gaar ahaan ayda iyo bisadaha, waxaa ka mid ah xanuunka waalida cad ee loo yaqaano rabies. Xanuunkaasi waxaa sababa fayras aad u yar oo ilimi qabatan ah oo la yidhaah rabies virus. Xanuunkani waa xanuun dilaa ah oo dadka iyo xoolahaba muddo yar ku dili kara marka uu soo ifbaxo. Xanuunkani inta badan wadamada soo koraya waxaa dadka u soo gudbiya ayda iyo bisadaha aanay cidi lahayn ee magaalooyinka ku soo badanaya, halka wadamada horumaray laga helo xayawaanada duurjoogta ah ama beeraha xayawaanka. Sida ugu badan ee xanuunkani ugu soo gudbo aadamaha waa isaga oo qaniina ey ama bisad qabta xanuunka rabieska. Marka la eego usoo gudbinta xayawaanada kale, sida kuwa dabjoogta ah iyo kuwa duurjoogta ahba, xanuunka rabies waa xanuun u kala gudbi kara wadan ilaa wadan. Bal aynu tusaale usoo qaadano dhicitaanka xanuunkan wadamada Bangaladesh iyo India. Wadanka Bangaladesh, sida ugu badan ee uu xanuunkani usoo gudbo waa qaniinyada eyga. Bangaladesh waxa ay dhaqaalaha ugu badan ku bixiyaan la dagaalanka xanuunka rabieska. Waxa uu sanadkiiba ka laayaa in ka badan 2,000 oo qof. Wadanka Indiya waxa u dhinta xanuunkan qiyaas ahaan ilaa 20,000 oo qof sanadkiiba, sida ku xusan warbixin ay qortay WHO, hay-adda caafimaadka adduunku, sanadkii 2009. Waxaa sidoo kale kaga baxa ka hortagga xanuunkan ilaa 25 milyan oo dollar. Waxaa kaga baxa ka hortagga xanuunka ku dhowaad 25 milyan oo ku baxa 500,000 oo qof. Waxaa kaga baxa dhanka tallaalka ayda lacag gaadhaysa 25 milyan, taasi oo lagu tallaalo 12 milyan oo ay. In ka badan 80 wadan oo ka mid ah wadamada soo koraya ayaa uu degan yahay xanuunkani, kaasi oo sanad walba laga tallaalo in ku dhow 4 milyan oo qof. Xanuunka rabies waxaa adduunka oo dhan u dhinta sanadkii In ka badan 55,000 oo qof, sida ku taala website-ka WHO, Hay'adda Caafimaadka Adduunka. Sidoo kale waxa uu laayaa milyanis xayawaan ah sanadkii. Dadka aadka halista uga ah xanuunada kasoo gudba xoolaha waxaa ka mid ah carruurta 5ta sano ka yar, dadka da-doodu ay aadka u weyn tahay, dadka difaaca jidhkooda uu aadka u hooseeyo islamarkaana la nool xanuunada halista ah, dumarka uurka leh. Waxyaabaha la isaga ilaalin karo xanuunada dadka iyo xoolaha u kala gudba waxaa ka mid ah inuu qofku mar kasta oo uu xayawaan la tacaamulo uu iska maydho gacmihiisa, inuu qofku iska ilaaliyo qaniyada xayawaanka sida ayga, bisadaha, kaneecada, shilinta iyo weliba tagfida. Waa inuu qofku ku baraarugsanaada mar kasta uu xayawaan la tacaamulo. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir waxa uu dhankiisa isna nala wadaagay xuquuqda xayawaanka iyo sida loo dhowrayo. Shiikhu waxa uu ku dardaaray dowladda hoose islamarkaana uu faray inay gacan ka geystaan yareynta xayawaanada aanay cidi lahayn ee magaalada Hargeysa ku soo badanaya, maadaama xayawaanadaasi ay suuragal tahay in laga qaado cudurro halis ah.
Masaladan ah xayawaanka iyo dadweynaha aad bay muhiim u tahay in la kala basriyo oo dadweynaha xaqooda la siiyo, waayo qofka bani aadamkii karaamuu leeyahay. Ilaahay baa yidhi: "Walaqad karamnaa bani aadam." Bani aadamka waanu maamuusnay. Xayawaanka wuu ka duwan yahay, mudnaanta isagaa leh. Markaa wixii cudurra ku keenaya iyo wixii hantigooda waxyeelaya iyo wixii dadweynaha naftooda waxyeelayaba waxa waajiba in laga basriyo. Taasi waa mid weeye. Markaa waxaa dhaca xayawaanka waddanka ku nool qaarkood, sida ayadoo kale, in xaarkooda cudur laga qaadi karo oo dhakhaatiirtii waa joogaan. Dadka qaarkood bay cunaan, xoolahooday cunaan. Taasi waa mid weeye. Waxaynu aragnaa riyaha oo kale waxay mararka qaarkood boobaan jaarka, dhirtay ka cunayaan la beeray, waa la isku dilaa. In laga basriyo iyadana oo cidda lihi ay basriso aad bay muhiim u tahay. Taasi waa dhibka ay maaragtay xayawaanadaasi ku hayaan dadweynaha in laga hagaajiyo si dadku ay u nasan karaan oo danahoodana ay u wadan karaan. Waxaa timid ti xayawaanka iyo xuquuqdooda. Xayawaankuna xaq buu leeyahay oo diinteennu cidnaba may dhaafino. Waxa la waa diinu raxma, waa diintii naxariista. Wax kala daayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xusay xadiidkii saxiixa ahaa ruux dumari inay bisad ku gashay naarta, way xidhay, markaasaanay raashinno siinin, siina deynin, naarta Ilaahay uu ku geliyay subxaana wa tacaala. Markastoo aynu ku tacadino xayawaanka aan dhibka geysanin, mar haddaanu bahal dadcun ahayn, in lagu tacadiyaa sax maaha. Waa in xaqooda la siiyaa, la waraabiyaa, cunno la siiyaa. Dowladda hoose xilalka u yaalla waxaa ka mid ah, haddii ay tahay riyaha iyo haddii ay tahay aydaaba, inay magaalada ka ururiyaan oo ay ka basriyaan. Waa daruuri, iyadoo xayawaankana xaqiisa la siinayo, dadweynahana xaqooda la siinayo, wixii sharcigu u ogol yahay mar walbana dee laga fiirsanayo, la hubsanayo. Marka arrintaasi baynu baraarujinaynaa si aan markaa dadka deganaanshahooda iyo caafimaadkooda iyo aanu khalkhal u gelin. Aada iyo aad baa umahadsantihin, Allah idin barakeeyo.
Dhanka kale, mar aanu isku daynay inaanu la xidhiidhno dowladda hoose ee Hargeysa si aanu wax uga weydiino xaaladda xayawaanka ku soo badanaya magaalada Hargeysa, gaar ahaan ayda, maadaama laga qaadi karo xanuuno halis ah, bal waxa uga qorshaysan, waa ay naga gaabsadeen, manay noo jawaabin dhowr jeer oo aan isku dayna inaan la xidhiidhno si aan wax uga weydiino arrintan.
Doctor Nabiil Qaasim waa bare sare jaamacadda Thermans ee dalka Yemen. Waxaanu ku takhasusay maadada veterinary pathology oo micnaheedu yahay cudurrada xayawaanka. Waxaanu ka wareysanaynaa qaababka ay u kala gudbaan cudurrada loo kala qaada ay kala qaadaan dadka iyo xayawaanku. Waxaa sidoo kale noo iftiiminayaa qaababka looga hortago loona yareeyo waxyeelada cuduradaasi. Kusoo dhawow Doctor Nabiil Qaasim barnaamijkan oanu kaga hadlayno cudurrada u kala gudba aadamaha iyo mayeedhaanka, gaar ahaana kuwa dabjoogta ama dadjoogta. Waxaa sidoo kale sharaf noo ah inaanu kugu wareysano. Kuna soo dhawow mar labaad barnaamijka.
تظهر لنا وباءات وأوبئة متقطعة ابتداء من
Waad mahadsan tahay. Waxaana aada ugu faraxsanahay ka qayb qaadashada barnaamijkan oo aan u arko inuu yahay barnaamij aada muhiim u ah. Waxaan jecelahay inaan hoosta ka xariiqo in barnaamijkani uu yahay barnaamij iftiiminaya arrimo badan oo la xidhiidha fayadhowrka guud.
كانت مصدر الإصابة الأساسية الحيوانات. وحتى أن معظم العلماء الحاليين يصنفوا أن 40 إلى 60% من الأمراض تكون ذات منشأ حيواني، سواء من الحيوان مباشرة live animals أو بال products وغيرها.
Marka laga hadlayo arrimaha caynkan ah, waxaan jecelahay inaan dadka xusuusiyo in marka muddo la joogaba ay soo ifbaxaan cudurro cusub. Cudurrada xoolaha ka yimaada ama asalkoodu xayawaan yahay waxa ugu badan cudurka Rift Valley, hargabka shimbiraha iyo ka doofaarada iyo weliba xanuunka COVID-19 oo isagu inagu cusub.
طبعا الموضوع هذا يحتاج إلى تكاتف عدة جهات، منها الهيئات البيطرية والهيئات البشرية وكذا البيئة وما يتداخل معها من
Dhammaan cudurradaasi waxa ay wadaagaan inay ka yimaadaan xayawaan. Tani waxa ay keentay in culimada cudurrada faafa ay ku doodaan in ugu yaraan 40% ilaa 60% cudurrada dadka ku dhaca ay asalkoodu ka yimaadaan xayawaanka.
أيضا تجارة، اقتصاد، وكل هذه المجالات يعني تتكاتف وتلتقي في نفس النقطة.
Xayawaanka cudurku waxa uu ugu soo gudbi karaa si toosa iyo si dadban labadaba, sida caanihiisa, hilibkiisa, beedkiisa iyo wixii la mid ahba.
من الأهمية بمكان أن نذكر بهذا الصدد أن المصدر الحيواني يعتبر مصدر خطير جدا، لأنه يحصل modified تحور لل microorganism
Sidaa daraaddeed waxaa habboon in ka hortagiisu ay iska kaashadaan hay'adaha caafimaadka dadka, hay'adaha caafimaadka xoolaha, kuwa deegaanka, warshadaha cuntooyinka, rugaha ganacsi iyo ururada bulshada madaxa bannaan.
للجراثيم الصغيرة زي الفيروسات، وبالتالي هذا التحور الذي يحصل من species ل species آخر هذا يزيد خطورة، لأنه بيحصل زي طفرات وراثية نسميها تحورات
Wada shaqaynta joogtada ahi waxa ay hoos u dhigaysaa faafitaanka cudursidaha oo isaga laftiisu si joogta ah u beddelo hidde-sidihiisa. Isbeddelkaasi waxa uu sii xoojiyaa fursadaha uu ku badbaadayo iyo inuu aafeeyo tiro badan oo dhibanayaal ah oo dad iyo xoolaba leh si ka xooggan sidii hore.
mutations أو mutations للفيروسز. بالتالي هذه تظهر كأنها طفرة جديدة غير تكون أشد خطورة، وبالتالي طرق انتقالها يعني من الحيوانات للإنسان طرق عديدة، منها قد تكون بالتلامس المباشر
Haddaan soo koobo qaababka ugu mudan ee ay ku gudbi karaan cudurkaasi, waxa ugu caansan istaabashada tooska ah. Sidoo kale waxa uu ku gudbi karaa in xayawaan qaba cudur uu qaniino qof, sida dhacda xaaladda cudurka waalida ee rabies-ka, dadka oo ay soo gaadho saallo xayawaan bukaan ah, dheecaanadiisa, sida uu ku gudbo cudurka inta badan bisadaha laga qaado ee loo yaqaano toxoplasmosis, iyo mararka qaar xitaa hawada lafteeda ayaa u kala gudbin karta cudurka.
كمثلا الكورونا الموجودة زي الميرس اللي هو ال Middle East Respiratory Syndrome قبل كده في 2015 وقبل 2016، أو قد تكون بإجراءات أخرى زي العض زي ال rabies في الكلاب، أو
Cudurrada qaar si toosa uma gudbaan, balse waxa u kala dab qaada xayawaanka buka iyo qofka.
يعني مخلفات الحيوانات زي مثلا التوكسوبلازما في القطط، وهذه كلها تنتقل مباشرة من الحيوان للإنسان.
Noole saddexaad oo cudurside la yidhaah, sida cudurka Rift Valley oo cudurka ay sido kaneecadu. Cudurku sidoo kale waxa uu ku faafi karaa caanaha iyo hilibka aan si wacan loo karkarin.
في أمراض أخرى تنتقل بواسطة عض وسيط زي مثلا
Mararka qaar xitaa ciidda ama deegaanka ayuu soo dhex mari karaa. Waxaa xusid mudan cudurka loo yaqaano kudka oo xayawaanka badankiisu ay u dhintaan in ciidda uu ku dhintay ay noqoto mid sumaysan 20 ilaa 60 sano.
Rift Valley الذي يجي عض وسيط اللي هو الإنسان، وبالتالي ينقل من حيوان لحيوان ومن حيوان لإنسان أيضا، وهذه ديناميكية أخرى.
Tani waxa ay keentaa in laga guuro meelaha lagu soo sheego laguna shubo sunta loo yaqaano color.
في انتقال بواسطة ال product زي مثلا الألبان. الألبان مصدر رئيس لانتقال البروسيلا مثلا.
Waayadan dambe waxaa guud ahaan ku soo badanaya deegaanada Bariga Dhexe iyo Afrika in la rabaysto oo la soo dhawaysto eyda ama bisadaha, arrinkan oo berigii hore aan ka jirin deegaanadaas.
ونحن عندنا في بلداننا العربية معظم الناس يعتمد بشكل أساسي على أخذ الحليب واللبن بغير بسترة، بغير تسخين، وبالتالي هذه العملية الانتقال تكون مباشرة لأن الحليب يعني من
Eyda iyo bisadaha dabjoogta ah ma laha shahaado caafimaad oo lama hubin caafimaadkooda, mana qaataan inta badan tallaalkii loogu talagalay.
الخلوط أو الملوثة ويتعرض على الماء فيوصل للإنسان بطريقة مباشرة، منها ما ينتقل باللحوم ومنها ما ينتقل
Dowladaha iyagu awoodda u yeeshay inay ka adkaadaan xayawaankan, qorshaha ay isticmaalaan waxa ugu badan tallaalka. Tusaale ahaan, 200,000 oo qof ayaa sanadkiiba u dhinta cudurkan loo yaqaano rabieska adduunka oo dhan.
بالمخلفات الأخرى زي منها ما ينتقل مثلا حتى بالتربة.
Dhimashadaasna waxaa u badan 90% waddamada Afrika, waxaana sabab u ah eyda.
مثلا كنا ذكرنا قبل فترة مع بعض الزملاء وبعض الأصدقاء قصة الأنثراكس أو الجمرة الخبيثة.
Tiradaa waxaa lagu wadaa in aad loo yareeyo marka la gaadho sanadka 2030-ka. Dadaaladan waxaa hoggaanka u haya oo horkacaya Jimciyadda Qurumaha ka Dhexaysa sida WHO, OIE iyo weliba hay'ado kale oo iyagu ku shaqo leh kana shaqeeya la dagaalanka cudurka rabieska.
في بلدان أخرى كانوا يتخذوا إجراءات إنه مكان ما تظهر الجمرة الخبيثة الأرض هذه تكون تكدس وممنوع دخول الإنسان للحيوان لفترة طويلة، ويستخدموا.
طبعا زي ما تفضلت زمان ما كانش في استئناس لا للكلاب ولا.
Waayadii hore, sida aad hoos ka xariiqday ama aad soo sheegtay, aad bay u yarayd rabaynta xayawaanada dadjoogta ama dabjoogta ee dadka la nool, sababtuna dhaqan ama diin kay doontaba ha ahaatee.
المجتمع أو الثقافية أو الإسلامية كان لها علاقة بالدين السوية أو الأصل والبيئة، إنما بسبب العولمة أصبحت متغير الكلاب.
Laakiin waayadan dambe waxaa dhacay isbeddel, sababtuna ay tahay isdhexgalka adduunyada ama isufuranka, luuqadda qalaad lagu yidhaahdo globalization.
الآن في كلاب أعتقد يستخدم يعني التعليم، اللي لها كبير جدا في
Bal waxaad nooga warantaa raadka isdhexgalka globalizationku uu ku leeyahay rabaysashada eyda ama bisadaha?
فرأيك في هذه الزيادة على كتاب الشوارع؟
باعتقادي أنه بداية دخول العولمة وتربية
Waa run oo baryihii hore waa uu yaraa rabaynta xayawaanku, gaar ahaan eyda, sababtuna waxa ay doonto ha ahaatee.
أو نسميها الحيوانات المنزلية في المنازل أقل،
Haatan isbeddel baa dhacay oo xayawaanadii waa la rabeeyaa.
هي كانت قديما موجودة لكن في المزارع وفي وفي المراعي مثلا للحيوان، لكن أصبح الآن هي هواية خصوصا عند الأطفال والشباب وتقريبا للغرب.
Haddaba si loo xakameeyo tirooyinka eyda waddooyinka ku tarmaya, waa inay iska kaashadaan dadka, hay'adaha caafimaadka xoolaha iyo ta ugu mudan oo ah dowladda hoose.
لكن الخطورة الأكبر من هذا هي الحيوانات الشوارع،
Dowladda hoose shaqadeedu ma aha uun in.
Inay wasakhda ka qaaddo waddooyinka.
الكلاب أصبحت تشتغل بعدد
Sababta aynu dowladda hoose ula hadlayno ee aynu codka dheer ugu gudbinayna waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa inay aydani ay qaniinaan qof, islamarkaana ay u gudbiyaan xanuunka, qofkiina uu sidoo kale uu usii gudbiyo qof kale, kadibna uu sidaa ku tarmo xanuunku.
المسؤولية هنا مسؤولية مشتركة، منها مسؤولية مجتمعية وتوعوية عند الناس، والمسؤولية الأخرى الحكومية والسلطات الرقابية السلطات البيطرية
Haddii markaa dhibanaha aan si deg deg ah looga gaadhin, waxaa dhacda in maaro loo waayo marka dambe. Midda kale, waxaan doonayaa in si weyn loola socdo oo weliba aan tilmaamo, waxaa laga yaabaa dadka ka shaqeeya kawaanada ee qala xoolaha in xubnaha qaar ay u tuuraan ayda ama bisadaha.
والسلطات مسؤولية مباشرة على الموضوع.
Xubnahaas ay tuurayaan waxaa laga yaabaa in ay yihiin xubno qaba xanuun.
يبدو أنه يعني البلديات الآن شغالة تنظيف ورفع
Marka aygii ama bisadii ay cunaan xubnahaas, waxay si toosa u keenayaan magaalada.
الزبالة هذا ما يساعد، لكن لا يكفي.
Waxaad inta badan ku arkaysaa goobaha caafimaadka ee magaalada Hargeysa dad badan oo la leeyahay waxaa haya kiishash biyood ku dhaca beerka ama maskaxda.
لابد من برامج حكومية سنوية
Waxaa la aaminsan yahay in kiishashka biyaha ay mas-uul ka yihiin ficilada aynu soo sheegnay.
في عمل استراتيجيات منها لأنه عدد خطورات لأنه الفيروس مثلا على سبيل المثال ينتقل من الكلاب للإنسان وما ينتقل العكس.
Burooyinka biyaha leh ee aadka u waaweyn waxaa sabab u ah dulin u kala gudba dadka iyo eyga, gaar ahaan eyga ka agdhow kawaanada lagu qalo xoolaha. Sidaa daraaddeed waxaan la socodsiinaynaa dadka ka shaqeeya kawaanada inaanay bisadaha iyo ayda u ogolaanin in ay soo galaan halka lagu qalayo xoolaha, waayo waxa ay qaadayaan xanuunkii marka ay cunaan xubno ka mid a hilibkii.
التقارير الدولية تقول أن 75% من الأمراض في التي
طيب دكتور، بما أن هذه الأزمة قد تصل إلى الموت.
Waa tahay, waxaad soo qaadatay khasaare nafeed iyo ku maaliyadeed. Bal waxaad nooga warantaa khasaaraha sida loo yareyn karo iyo cidda ay tahay inay dhabarka u ridato, haddii ay tahay xukuumadaha ama ururada bulshada ee madaxa bannaan.
المهمة يعني نقول أنها مشتركة، لا نحمل جهة معينة بحد ذاتها، ولكن منظمات طبعا ما تأتي من نفسها تقول لك، لكن الحكومات والجهات الصحية الموجودة في البلد هي التي تقدم المشاريع. يعني نحن مثلا في البلد زي بلدنا كده مثلا استراتيجية مثلا استئصال rabies وطبعا معروف WHO خلال مثلا 10 سنوات، وبعدين تقدم هذه الرؤية للمنظمات وتقول لك دعمنا، لكن بدون هذه الرؤية وبدون تقديم كذا والمقترحات ما حد يأتيك ويقول لك أنا حدعمك كذا مباشرة.
Waxaa shaki la'aan ah inuu qarashku aad u badan yahay. Tusaale ahaan, dawada oo keliya waa $210 oo loo xisaabinayo saddex jeer oo irbada. Irbadda keliya qiimaheedu waa $70, waxaana laga yaabaa inay ka badato. Haddii aad ku dhufato 25,000 ee xaaladood ee sanadkiiba ka jira Afrika, haddii aad ku dhufato 25,000 ee xaaladood ee ka jira Afrika sanad kasta, qarashku aad buu u badnaanayaa.
فأعتقد أن الأهمية الاقتصادية يا سيدي تعتبر كبيرة جدا، وخصوصا إذا ما نظرنا إلى التبعات التي تتم.
Marka waddamada qaar waxay sameeyaan qorshe sanadeed ay ka wada shaqeynayaan hay'adda caafimaadka adduunka oo lagu curyaaminayo cudurrada, korna loogu qaadayo nabadgelyada nafta muwaadinka, iyadoo aad loo yaraynayo kharashaadkii khasaaraha dowladda ee ku bixi lahaa maaraynta cudurradaas.
لو أخذنا على سبيل المثال ال rabies، داء السعار أو داء الكلب. ال rabies لما يعض الإنسان أو الطفل أو الكذا لازم يؤخذ
Mas-uuliyadaha qaar aad bay u kala duwan yihiin oo shacabku waxay leeyihiin mas-uuliyad gaar ah marka laga hadlayo xanuunkan, qaybta kalena waxaa iska leh dowladda dhexe iyo dowladda hoose.
تحصين، التحصين هذا يمتد على 3 إلى 4 جرعات، وتصل سعر التحصين هذه إلى من 70 إلى 100 دولار. 70 إلى 100 دولار لو ضربتها في 25 حالة اللي بتتم في السنة مثلا في أفريقيا، شوف كم حتطلع مبالغ بالمقارنة مع هذا المبلغ الضخم اللي.
Sidoo kale ururada bulshada madaxa bannaan iyaguna waxay leeyihiin mas-uuliyaddooda qayb, qaybta kalena waa mid loogu talagalay inay ka qayb qaataan ururada caalamiga ah ee heer caalami iyo heer gobolba. Dr Cabdirasaaq Daahir Cawaale oo ah hormuudka kuliyadda xanaanada xoolaha, waxaanu wax ka weydiinay saameyn intee le'eg ayay ku yeelan karaan bini'aadmiga cudurrada ku dhaca xayawaanka marka ay u soo gudbaan dhanka aadanaha.
Dr. Xamse, aad ayaad u mahadsan tahay fursaddan oo Horn Cable ay siisay in aan micnihii ka jeediyo ereygeygana. Waan uga mahad celinayaa markaa kamaramaanada iyo dadka badan ee ka howlgala mataqaana Horn Cable. Inta aanan u gelin kolley raadkaasi ay leeyihiin ee ah kan waxyeelada leh ama caafimaadka bulshada saameynaya, in yar waxaan iftiimin lahaa bal horta marka koowaad shaqada veterinary medicineka. Qofka la leeyahay veterinary medicine waa doctor veterinary medicine ah. Shaqadiisu waxa ay tahay in uu daaweeyo dhammaan xayawaanka Duurka iyo kuwa ku jira mataqaanaa dabjoogta ahba ama kuwa badda ku jira. Waxa ay ahmiyadda u weyni tahay laakiin in barashadaasi veterinary medicine-ku ay dadkeenu ay u yaqaanaan dhakhtar xoolaad, aanan se ahayn laakiin dhakhtar xoolaad oo keliya ee ah dhakhtar xayawaan. Intaa marka aan ka jaahil saaro dadka raadka ay kaga tegi karaan xayawaanka dhammaantii bini aadamka xagga caafimaadka marka laga hadlayo, waxaan sheegayaa in xayawaanka inala nool ee ah kuwa xataa inoo dhow aynu manaafacadsano ay iyaga laftoodu inagu leeyihiin saameyn dadban mararka qaarkood xagga caafimaadka. Mid xun bay kaga tegi karaan bini aadamka. Taa macnaheedu waxa weeyaan xanuuno fara badan ayay gudbin karaan. Marka la joogo xagga ayda iyo bisadaha oo inaga dalkeena mataqaan dhaqashadooda ay aada ugu yar tahay, iyagna saameyn aad u daran oo xagga caafimaadka ah ayaa ay leeyihiin. Waxa aan soo qaadanayaa markaa tusaale ayda iyo bisadaha oo aad inoogu yar xagga macnaheeda dhaqashadooda. Aydu xanuuno halis ah bay gudbiyaan sida caadiga ah, bulshaduna xoog ugama warhayaan. Bisaduhu sidaas la mid ah. Waxaa ka mid ah xanuunka halista badan ee loo yaqaano rabieska, rabies virus. Waa xanuun dilaa ah. Mar haddii calaamadda koobaad uu soo bandhigana, sida lagu badbaadiya ay adag tahay xayawaanka iyo bini aadamka labadaba. Waxaa ka mid ah parasiteyo ama dulin ay leeyihiin, masas ay leeyihiin oo seeriyayaan oo marka koobaad xaggooga ka imanaya. Wuxuu u gudbin karaa hooyada uurka leh bisada oo kale. Example, Toxoplasma gondii waxa la idhaha baa jira. Toxoplasmosis waxa uu ka dhici karaa bisada mindhicirkeeda, isla markaasna saxarada ayaa uu soo raacaya. Hooyada nadiifinaysa sanduuqa ay bisadu gasho iyo goobtay ku ciyaarto iyo ciyaalka taabta iyo cid kasta oo contact la leh bisadaasiba, dhammaantood waa ay aafin karaa xanuunkaasi, waana xanuun halis badan weeyaan. Waxaa kale oo ka mid ah leishmania. Leishmaniadu waa parasite laga helo meelaha kulaalaha ah sida caadiga ah, isla markaasna noqonaya mid bini aadamka dusha sare iyo gudahaba ka saameynaya. Marka xanuuno aad u tiro badan ayaa ay leeyihiin public healthiga marka la fiiriyo, xanuunadaasoo bini aadamka aanay ka warhayn, laakiin wacyigelin fara badan bulshada looga baahan yahay in la siiyo. Dhakhaatiirta caafimaadka iyo dhakhaatiirta xayawaanka, kuwa veterinary medicine kuba, in ay siiyaan ahmiyad weyn ay leedahay weeyaan. Wax lagu soo koobi karo maaha hal waraysi, hal xanuun keliya haddaa lasoo qaato saacado ayay qaadanaysaa marka laga hadlayo arrimaha noocaas oo kale ah. Bulshadu had iyo jeer contact bay la leedahay ayda iyo bisadaha. Manaafacaadna waa ay leeyihiin ayda iyo bisaduhu, oo bini aadamka waa ay ilaaliyaan ama ha ka ilaaliyaan wax dhulka soconaya ama gaardiyaanba ha u ahaadaanba. Waxaa muhiima in caafimaadkooga laga warhayo, in caafimaadka bisada, caafimaadka ayga had iyo jeer la siiyo priority-ga koobaad, sababtoo ah waa kuwo mar walba iyaga saaxiib la ah bini aadamka kana agdhow ka ayaa la ciyaara, taa taabta, bini aadamka ayaa contact gareeya. Haddii nadaafadeeda iyo caafimaadkeeda aanan marnaba laga warhayn oo xilli iska saarin, xanuunada ay gudbinayso aad bay u badan yihiin. Gooryaanada ugu badan bay gudbin karaan. Ayadu waxay gudbiyaan Ocellaris ocelari wax la dhaho, waa parasite indhabeel ku keeni kara qofka bini aadamka, indhaha xagga dambe kaga wareegi kara hadduu ku istaaga saxaradiisa. Bisadu waa taa aan sheegay, hadday xataa tamaada iyo basasha iyo wixii biqlaya ay ku dhex ciyaarto, saxaradeedu taabato, waxay usoo gudbinaysaa hooyada. Hooyaduna berri ka maalin haddii xataa contact ayna la yeelan bisada lafteedii, dheriga karsamaya ee aanan weli bislaanin ee saxaradii bisadaasi ay taabatay Toxoplasma gondii parasite kala dhaxayo ku yaallo way dhadhamiyeen. Dumarkeena waxay caado u leeyihiin intaanay cuntadu bislaanin inay kolbaya dhadhamiyaan. Marka iyada oona cuntadii ayna dhammaystirinin mataqaana bislaanshaheedii, wixiina ka dhimanin, qofka dhadhamiyayana waa qaadaya sida caadiga ah, wiil gabadh midku doono ha ahaado. Waxaa kale oo jira kuwo halis badan oo iyagu ah parasiteyo qaybta mataqaanaa had iyo jeer mindhicirada kaga nool, waxaana loo yaqaanaa Taenia. So Taenia saginata jirta, Taenia solium, Taenia hydatigena, laakiin xayawaano kala duwan bay ku nool yihiin, si dadbanna waa ay u saameeyaan markaa bini aadamka. Waxaa jira family kale oo hoos yimaada oo iyagu ah Cyclophyllidea la yidhaahdo, kaasina waxa weyn Echinococcus granulosus iyo Echinococcus multilocularis. Waxay saameyn weyn ku leeyihiin qofka bini aadamka mindhicirkiisa iyo maskaxdiisaba. Marka had iyo jeer saameynta caafimaad mid aanan marnaba la qiyaasi karin weeyaan. Wacyigelin badan bay bulshaduna u baahan tahay si looga fojignaado gudubka xanuunkaasi oo ka gudbaya bisadaha una gudbaya mataqaan bini aadamka, ayada ka gudbaya bini aadamkana uu u gudbayo.
Doctor, aad baad ugu mahadsantahay iftiiminta. Su-aasha labaadeen doonayna inaan ku weydiinaa waxa weeyaan, haddii aad ka soo warantay ahamiyadda ay ku leeyihiin fayadhowrka guud ahaan, sidee looga hortegi karaa, iyay shaqadeedii tahay, iyo idinku kuliyad ahaan Doorka ka ciyaari kartaan arrinkaa inaad noo sheegto.
Maasha Allah, doctor, aad baad umahadsan tahay. Su-aal ahamiyad weyn leh baad weydiisay. Waa waajibaad saaran muwaadin kasta oo Somaliland ah in kolley la dhowro caafimaadka bulshada. Aan ka bilaaba markaa ka kulliyad ahaan, annagu maadaama oonu nahay dadkii aqoontan dadka barayey ee fidinayey, gaadhsiinaya bulshada inteeda kale ee aanan aqoonin waxa micnihii caafimaadka xayawaanka aanan aqoonin, annagu dadaal weyn baanu ugu jirnaa. Mar walbana waxa weeyaan ardaydeeda waxaanu ku tababarnaa in ay mataqaanaa bulshadooda caafimaadka ay dhowraan, caafimaadka guud ay dhowraan ee bulshada. Veterinary public healthiga ayaana baraya arrintaasi, waana waajibaad saaran, waa xirfadda uu baranaya weeyaan. Haddii aan tusaale gaaban soo qabto, waxa aan la shaqeynaa annagu sida caadiga ah hay-ado fara badan oo ay ka mid tahay GIZ, public healthiga, qaybta public healthiga. Waxaan kala shaqeynayoo kale xayawaanka duurjoogta ah, xayawaanka aanay cidina lahayn ee duurka wareegaya, ama stray dogs iyo stray cats iyo kuwaasi ee duurka wareegayana cidna ayna lahayn, ownerlesska ah. Czech Republic, Romania oo iyaguna ah laba jaamacadood oo waaweyn kuwa leh oo labada wadan ee Czech Republic iyo Romania laba jaamacadood aad u waaweyn ku yaalaan. Waxaanu la leenahay xidhiidh ah inaanu ka shaqeyno xayawaanka iyagu kuwa micnihii duurjoogta ah. Ayad iyo bisaduhu way ka mid yihiin dadku aanay lahayn ee iska wareegaya suuqa. Ka kulliyad ahaan ardayda waxa aanu had iyo jeer siinaa wacyigelin aan u baahannahay in ay gaadhsiiyaan bulshada inteeda kale, waananu ku tababarnaa aqoonta veterinary public healthiga ah. Shaqada labaad waxa ay u taallaa qaybta kale ee caafimaadka bini aadamka ah. Qaybta caafimaadka bini aadamka iyaga laftoodu waxa weeyaan waa kuwo soo galaya goobtan si ay micnihii bulshada wacyigelin ay u siiyaan xanuunadani gudbaya, si bulshada tababaro loo siiyo, bulshada in lagu educate gareeyo sidii ay u dhaqan lahaayeen. Dowladda hoose lafteeda xil ayaa ka saaran. Dowladda hoose lafteedu waxa weeyaan waa inay ka qayb qaadataa habkii loo caddayn lahaa eyga ama bisada laleeyahay iyo ta aanan lalahayn. Arrintaasi waxa ay noqonaysaa marka guud ahaan la isku soo wada duuduubo, qaybta jaamacadda, qaybtii kale ee mataqaanaa dibadda ahayd ee dowladda hoose iyo bulshadii, in door weyn ay ka ciyaarayso xagga caafimaadka bulshada sidii loo dhowri lahaa guud ahaanba. Waxaa loo controli karaa, in short marka aan ka hadlo, adduunyada horumartay qaab ayay sameeyaan, way kala caddeeyaan xayawaanka dadku leeyihiin ee qof sheeganayo iyo xayawaanka aanan la lahayn. Ka qofku uu sheeganayo qofka ayaa lagala xisaabtamayaa. Bisadan anaa leh, eygan anaa leh, faa'iida ayuu ku qabaa, gurigiisa ayuu ilaalinayaa, caafimaadkiisa lagala xisaabtamaya. Waxaa kala xisaabtamaysa wasaaradda xanaanada xoolaha, dowladda hoose kala xisaabtamaysa. Lama arki karo marnaba isagoo oo wareegaya xayawaankaasi dibadda amase mataqaanaa la fasaxay. Waa in certificate uu haystaa qofka haystaaye. Certification baa jirta, animal certification. Waa in loo sameeyaa markaas certificate khaasa dhigaya magacan lahaanshaha micnihii qofkan leh iyo eyga laftiisa magacii uu leeyahay iyo characteristicska, astaamaha lagu garan karo. Waxaa jira markaasi ear tag, tagyo ayaa jira lagu dhajiyo, lagu kala caddeeyo xayawaanka sidooda kaleba. Laakiin sida saxda ah imika waxaa lasoo saaray microchip wax la dhaho. Microchipping waa process wax bariis la eg, in yar oo bariis la eg oo chip ah oo informationkii oo dhan uu ku kaydsan yahay eygan ama bisadan ayaa loo gelinayaa skinka hoostiisa ama dubkaa loo dhex dhigayaa. Microchip waxa uu caddayn doonaa eygan ciddii lahayd marka la scan gareeyo, ee ciddii veterinary medicineka ahayd ee mas-uulka ka ahayd arrintaas inay eegto, ay scan gareyso, waxaa la arkayaa certification inuu haysto, tallaal inuu qaatay eygan, caafimaadkiisii hore, all historygiisi dhammaanba, backgroundkiisi oo dhan baa la hayaa ciddii xataa lahayd haddii eygaasi xataa bannaanka u baxo. Marka microchipping waa hadda waxa weeyaan latest, sida ugu fiican ee loo controli kara weyaan xayawaanaadka noocaas oo kale ah, laguna caddayni karo inuu qof leeyahay iyo inuuna qof lahayn. Kuwa aanu qof lahayn ee microchip aanu ku jirin, dowladda ayaa ka mas-uul ah, khaasatan dowladda hoose. Waa in la controlo, laguna controla hab nadaafad badan. Mataqaanaa hadday iyagu ka faa'iidaysanayo tababaranayaan ayadii, waxtar badan bay leeyihiin. Hadday tababaranayaan oo loo tababarayo mataqaanaa qaabkii wax loo ilaalin lahaa, qaabkii wax loo urin lahaa, airportada say uga shaqayn lahaayeen, booliska siday tuugta ula soo qaban lahaayeen, drugiska, hubabka kala duwan. Marka had iyo jeer tababarka noocaas ahina dowladda ayaa gacanta ku haysata, waana la tababaraa. Militariye bay leeyihiinba, qaarkood baa bilada wataba, qaar baa micnihii bilada wata oo darajo leh ayda kale ayda qaarkood. Marka sida saxda ah waxaa iska kaashanaya intaasoo dhan oo dowlad iyo manaahij iyo leh mataqaanaa institutiono si kor loogu qaado mataqaanaa caafimaadka bulshada, ayagana loo controla caafimaadkiisa, bisadana saas lamid ayaa loo controlayaa.
Doctor, ayda ama bisadaha ama dameeraha ama yeedhaanka, idinku dee dabcan maadaama tihiin kuliyaddii shaqadeedu ay ahayd xayawaanka, waxaan doonaynaa bal sidaa u baadhaan iyo saa uga hortagtaan inaad nooga waranto haddii jiraan qalabo gooni oo isticmaashaan ama laboratory na aynu dadkayna daawanayana tusno una sharaxdaan.
Dadka ay xayawaanadan dhaqda, haddii ay tahay dabjoog iyo hadday duurjoog tahayba, amase mataqaanaa aydiya bisadaha iyo wax la mid ah, waxa ay ku xidhan yihiin kuliyadda, xidhiidh wanaagsan ay leeyihiin. Mar kasta oo ay dareemaan in dhibaato ay hayso xagga caafimaadka ah xayawaankooga ama xoolahooga, waa ay nala soo xidhiidhaan. Kadibna isla kuliyadda dhexdeeda ayaa ah tan laga howlgalo, hadduu qalliin u baahan yahay, hadduu daaweyn u baahan yahay, sawir hadduu u baahan yahay. Dad badan baa naga caawiya marar fara badan oo haysta iyagu mataqaanaa human x-ray. Human x-rayga laftiisa un baabana soo isticmaalnaa si aan u caddayno haddii uu sheegani jab yahay iyo haddaanu jab ahayn, meelaha dhaawacyadu ay ka gaadhaan. Marka in fara badan waxaanu ku tusaale qaadanaa marka aan sawiradaasi aan soo qabanno in aan micnihii had iyo jeer xayawaankii oo nala jooga aanu caddayno dhibaatadu sida ay tahay iyo baaxadda ay leedahay, kadibna dib ayaanu ugu daaweynaa. Dawooyinku waa ay noo yaalaan sida caadiga ah, wasaaradda xanaanada xoolaha ayaana nagu caawisa dawooyin fiican oo aan waqtigoogii aanu dhoweyn, kuwaas ayaanu isticmaalnaa. Dadkuna waa ay nagala soo xidhiidhaan meelo kala duwan, haddii ay tahay miyi, haddii ay tahay magaalada dhexdeeda. Qofkii ri ama mataqaanaa neef kale uu ka xanuunsanayo ama xayawaan kale uu ka xanuunsanayo, waa ay nala soo xidhiidhaan. Maalin dhaweed lafteeda waxaa naloo keenay bisad baa jirtay oo tii ugu dambaysan daweyne ahayd, jab ayay ahayd. Markaasi bartan ulnaga iyo radiuska ayaa ah mid ka mid ah oo jabay, weliba khaasatan ulnaga ayaa jabnaa. Kadibna waa naloo keenay. Markii naloo keenay kadib waa aanu caddaynay, sawirna waanu ka soo qaadnay, kadib ayaanu haddana dib aanu ka kabnay bisadii. Hadda waa fine, waa ciyaaraysaa, aad bay u fiican tahay.
Aad iyo aad baa uyuu mahadsan yahay TV-gan Horn Cable. Runtii waxaad moodaa baryahan dadku inta badan siyaasadda ayaa laga hadlaa, waxyaalaha nolosha muhiimka u ah ee socialka ah ama bulshada ah inta badan in saxaafaddu runtii ka hadashaa aad bay reer u tahay. Mawduucan maanta ay weydiiso waa mawduuc aad iyo aada muhiim u ah. Xayawaanka Somaliland ku nool waxaa gaadhay runtii aad baa loogu xadgudbay, tacadi fara badan ayaa gaadhay. Ururkan waxaanu samaynay 2013kii ama 2013kii, markii aanu daraasaad la xidhiidha samaynay abuseska ama tacadiga lagu sameeyo xayawaanka dadka la nool, gaar ahaan xayawaanka lagu shaqaysto. Waxaanu sahamo ku samaynay laba gobol oo gobolka Maroodijeexa iyo gobolka Awdal, oo laba gobol oo aada muhiim u ah oo lagu dhaqdo xayawaankan lagu shaqaysto ee dameeraha. Waxaanu macluumaadkii ka soo baxay in xayawaanka mayeeraanka ee lagu shaqaystaa aanay jirin shuruuc ilaalisa daryeelkooda, shuruuc ilaalisa xuquuqdooda. Dadka xayawaanka ku shaqaystaa oo iyaguna aan ahayn dad aqoon u leh sida loola dhaqmo ama loo daryeelo xayawaanka ay ku shaqaysanayaan, kaasoo sheekadii Soomaalida ahayd ee ahayd "dameer waa dameer, dameerku kuma farxo ilaa ul mooyaane". Dameerka marka lagu shaqaysto ee uu daalo ama garbabeelo waa la tuuraa, waraabaha ayaa la siiyaa. Sheeko noocaasa oo ah inaanu qiimo badan lahayn iyo value badan xayawaanka dameerka waa lagu shaqaystaa, dabeedna waa la iska tuuraa. Qofka waxa uga qiimo badan xoolaha kale, laakiin shaqada uu qabanayo ayaa aada iyo aada uga muhiimsan. Waxaa kaloo aanu aragnay ayda runtii dadka la nool oo ah noole Ilaahay abuuray oo caruurtii iskuullada aan laga wacyigelin, oo ilmaha carruurta waddada maraya qof kastaba uu dhagax ku tuurayo, oo la aaminsan yahay eygu inuu yahay in la dilo. Arrintaasna waxaanu ka gallay runtii inaanu wasaaradda waxbarashada kala kaashanay oo aanu nidhi iskuullada ha laga wacyigeliyo carruurta in aanay ayda la laynin oo aan dhagax lagu tuurin. Haddaba haddaan soo koobo tacadiyada ugu waaweyn ee runtii xayawaan ka dhacay Somaliland, ilaa shanta gobol, lixda gobol ee gobolka Sool mooyaane, shanta gobol ee kale Somaliland waanu maray, sahamo ayaanu ku samaynay. Waxa ugu muhiimsanee runtii aanu ka hadalnay waxaa ka mid ahaa dameerkan lagu shaqaysto, taasoo aanu tababaro siinay dadka dameeraha ku shaqaysta, islamarkaana Aanu u qaybinay dawooyin annaga oo isticmaalaynaa clinic ama mobile clinic aanu ku daweynayna dameeraha, annagoo ugu tegayna dameeruhu halkay ka shaqeeyaan. Waxyaalaha aanu tacadigaanu aragnay waxaa ka mid ah dameer dhabarkii oo dhan muudayo oo nabarro culus gaadhay oo haddana raran. Markii aanu sababta weydiinay, wuxuu yidhi 10 carruuraan haystaa, ma nasin karo. Markii aanu nidhi war lagu daweeyo 7 cisho nasi, wuu diiday. Waxaanu dabeedna urur ahaan aanu annagu talagaraynay inaanu masaariiftii 2 wiig siino, dameerkiina 2 wiig daweyno. Dabeedna recovery markiiba dameerka sameeyey. Waxaanu dabeedna u iibinay dameer kale. Waxaanu nidhi dameerkana ha bogsado, kaa kalena ku shaqayso. Runtii waxaa ka maqan aqoon. Waxaa kale oo runtii wasaarad nagala shaqaysay wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Maroodijeex, gobolka Awdal iyo gobolka Togdheer. Aad bay gacan nooga siiyeen tacadiga sidii loo yarayn lahaa xayawaanka lagu hayo. Runtii waxaana ugu muhiimsan tacadiga iyadoo aanay jirin shuruuc ama xeerar ilaalinaya xayawaankan lagu shaqaysanayo. Waxaa ka mid ah xataa awrta lagu shaqaysto, waxaa ka mid ah geelan iyo xoolaha aynu isticmaalo, si xun baa loola dhaqmaa. Marka xoolaha la rarayo, haddaa aragtaan intuu gaadhay laba raara lagu sameeyo ayuu ninku iskaga qaylaya dargoodliya meel lamid a, isagoo bacadku dilayo. Runtii waxaa jira xeer markaa qabyo qoraala oo aan weli la ansixin oo wasaaradda xanaanada xooluhu ay samaysay, oo ah xeerka daryeelka xayawaanka, oo markaa maca xoolihii ku jiraan, kaasoo xadidaya in tacadiga loo geysanayo xayawaanka lagu shaqaysto. Waxyaalaha runtii aanu aragnay waxaa ka mid ah iyada oo dadka xayawaanka ku shaqaysanaya bulshadu ay takooreen, oo la leeyahay waa ina dameer, inankiisa dameer baa waxa weye iskuulkii ina dameer baa loo bixiyey, guryihii lagama kireeyo oo waxa leeyahay dameerku wuu qaylinayaa. Dabeedna nimanka marginalized bay noqdeen oo bulshadii way ka takoormeen. Taasi waxay keentay inay cuqdad qaadaan, dabadeedna inta badan ay yidhaahdaan bulshadii aad la noolaydeen ee dhex gelayseenba waxay idii haystaan dad takooran. Runtii taana aada wacyigelin badan baanu ka samaynay inaan dadka la takoorin ku shaqaysta xayawaanka. Aqoontooda iyo garaadkoodana runtii waanu dhisnay oo kor baanu u qaadnay. Waxaan runtii aada u xusi lahaa in gobolka Togdheer caasimadiisa Burco golaha deegaanka aanu kala shaqaynay xeer, xeerkaasoo muddo 4 bilooda socday. Xeerkii waxaan ku guulaysanay golaha deegaanku in ay shir aan caadi ahayn qabtaan, dabeedna ansixiyaan. Waxaana saxeexay 19-kii bishii labaad maayarka Muraad oo ah maayarka caasimadda Burco ayaa saxeexay golaha deegaanka. Xeerkaasi dhaqangal buu noqday. Iminka fulintiisii iyo enforcementkiisa ayaa socda oo aanu Burco ka wadnaa. Runtii waa xeer saambala. Waxaan doonaynaa xeerkaa in lagu fidiyo dhammaan gobollada kale ee Somaliland iyo caasimadaha, khaasatan caasimadda Hargeysa iyo caasimadda Awdal ee Borame. Labadaasna waxaan doonaynaa xeerarkaa in loo sameeyo. Dabeedna xeerkaa waxaan doonaynaa inuu noqdo xeer marka dambe noqdo heer qaran oo heer oo dabeedna ilaa xad baarlamaanka. Imika wuxuu taagan yahay waa golaha deegaanka ayuu boqol city council ku ansixinaya, laakiin waxaan doonaynaa inuu gaadho baarlamaanka oo uu xeer noqdo, national act oo heer qaran uu noqdo. Waa aad baan u rajaynaynaa.
Waxaad noo sheegtay markaa inuu jiro xeer ama draft ay ansixiyeen golaha deegaanka magaalada Burco. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo sababaha hortaagan in uu xeerkaasi noqdo national level iyo inuu yahay xeer mise waa regulations weeyaan, waxuunbuu nidaamiyaa. Labada aad u faa'iidayso oo caddaysa dadka.
Kani waa regulations. Waa xeerarku de way kala duwan yihiin. Kani waa nidaamiye, waa xeer nidaamiye, waa waxa weeyaan waa regulations. Marka regulationskaasi imika wuxuu ku kooban yahay degmada Burco inta ay xukunto, macnaha golaha deegaanka ee Burco. Macnaha Boorama applicable kuma aha, Oodweyne applicable kuma aha. Waxa weeyaan waa pilot project buu ahaa. Waxaanu ka fulinay waa caasimadda Burco, waa regulation.
Waa la soo gaadhay gabagabadii qeybtii koowaad ee barnaamijkii Badbaado. Inta aynu ku kulmayno qeybta labaad ee barnaamijkan, aniga oo Xamse Xasan Siciid iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay barnaamijka, waxaanu idkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.